Mufakiriin waaweyn baa baadhay, Qur-aankaa ka sheekeeyey. Yani waxaa kamid a ninka Toynbee, waxaa kamid a Spengler ninka dhahdo, waxaa kamid a Ibn Khalduun ninka dhahdo, waxaa kamid a Malik bin Nebi. Waxay baadheen nolosha socotaa ee la kala horeeyo ee la ishirdinayo maxaa xukuma. Saddex qaanuun bay soo saareen. Number one, maxay qaanuun waxaa dhahdaa? Qaanuun altadaafuc waltakhaasum, qaanuunka isku dhaca. Dunidani ma ahaanayso saabit, wax deganoo saa iska socoto maaha. Waa la ishirdinaa. Yaa ishirdinaya? Dowlado. Yaa ishirdinaya? Xadaarado. Yaa ishirdinaya? Diino. Yaa ishirdinaya? Dhaqaalo, shirkado. Yaa ishirdinaya? Dad rag dhakilale yaa ishirdinaya. Waad garatay soo maha? Oonan daawanayn adduunkan oo kule meeshaan alardu lii, dhulka anaa le, kownka anuu Ilaahay iga jibay.
Waxbaan ka qabsan.
Waxbaan ka qabsanayaa. Marka raggaas maxaa dhahdaa? Rag biyo hoosta ba iska arkayaan, rag is arkayaan marka tadaafuc baa jira. Qur-aanka maxaa ku qoran? Walowlaa dafcu llahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu wasamaawat. Haddayna dadku isku dhacayn, way isku dhacayaane, dhulku wuxumaan laaba isku dhaca asala. Lahudima sawaamicu wabiyacu wamasaajid mid kalena.
Suuratu Xaj.
Suurat Alxaj. Xataa nasriga Ilahay wuxuu ku jiraa daafuc, walaa yansurana Allahu man yansura. Tadaafuca buu ku jiraa, isku dhaca. Alif laam mim gulibat ruum, waa isku dhacay. Ruum iyo Furs waa isku dhaceen, Islaamka iyo Ruum waa isku dhaceen.
وهم من بعد غلبهم
Sayaglibuun hakada, subxaana Allah, ila alyowm. Marka qaanuunka koobaad ee dunida xukuma maxaa dhahdaa? Tadaafuc. Qaanuunka labaad waxaa dhahdaa tadaawul. Eeg, tadaafuci maxaa ka imanaya? Tadaawul, isku dhiib. Xadaaraa dhacaysa, xadaaraa qabsanaysa. Dowlad baa dhacaysa, dowlad baa soo kacaysa. Xisbi baa dhacaya, xisbi kalaa imanaya. Qofaa madax ahaa wuxuu noqonayaa lagu tagayaa, qof kalaa madax noqonaya. Hada alkown buniya cala tadaawul. Qur-aanka maxaa ku qoran? Wa tilka alayaamu
nudaawiluha bayna annaas.
Nudaawiluhaa bayna annaas. Maxay ka dhigan tahay? Carabtu waxay dhahdeen taariikhda ayaam, ayaamu alcarab, ayaamihii. Ayaamuhu waa maxay? Waa jamcu yowm. Yowmku waa maalin, laakiin maalin maaha tan aan naqaanay 40 saacadood maaha. Ina yowman cinda rabbika ka alfi sana, maalin 1000 sana ah, maalin 50,000 oo sana ah, maalin malyuun sana ah. Ummaduhu intaa bay jiraan. Iminka America 300 oo sana ay adduunka joogtaa. Waa maxay? Waa maalintii America, alyowm alamriiki weeyaan. Waxaa ka horeeya alyowm albritaani, maalintii Ingiriiska. Waxaa kasii horeeya alyowm alisbani, Isbaanishka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga. Waxaa kasii horeeya alyowm alcuthmaani, maalintii Cusmaaniyiinta kasii horeysay.
Marka maalinba dunida dad bay u shidan.
Dad bay u shidan tahay. Marka waxaa soo socday alyowm asiini, maalintii Jaynaha. Alyowm aruusi, saa arkayna dee, maalintii Ruushka. Waxaa soo socday alyowm alislaami. Haddana waxaa jira nin dhahda Cabdirasaaq Miqri oo mufakir jazaa'iriya, wuxuu idhahdaa iyo rag kale waxay dhahdaan 1400 oo sano Islaamku adduunka xukumay u dhacay, 1400 sano. Alalfiya waxaa dhahdaa alalfiya alcaalamiya alislaamiya, kunkii sane ee Islaamka dhahdaa. Wuxuu isagu leeyahay ninkaasi aragtiisa weyaan, 50 sano kadib kunkii kale sanaa bilaabmaya, 1000 sano kale, alfiya thaniya. Ee la socota, sheekha?
Si fiican, si fiican.
Okay, maxaa dunida jira? Qaanuunka labaad maxaa dhaha magaciisa? Tadaawul.
Waa wareegto, isu Dhiib.
wareegto. Watilka alayaamu nudaawila. Meel ma fadhidaysa taariikhdu. Qofka idhaa meel bay fadhidaysa waa khaldamaya.
Hal qolana weligeed u shidnaan mayso.
Ma shidnaanaysaa. Qaanuunka saddexaad waxaa dhahdaa alistibdaal. Labadaa markay dhacaan, tadaafuc markuu dhaco, la isku dhaco oo Ilaahayna tadaawulka keeno, muxuu sameeya Ilaahay? Dad buu dadku bedelaa. In tatawallow yastabdil
qowman hayrakum amhaalakum.
uma laa yakunu Amhaalakum. Istibdaal baa dhahdaa. Ilaahay baa ummad buu u dhiibayaa kownkan. Hadduu si una foodo u noqo weligiiba, waa inaad xukumaan. Yaa xukuma markaa? Dadka ugu dhow, ugu macquushan baa dunida maamulaya, ugu macquushan wadi kara. Marka qaarkood khalado waaweyn bay galayaan, laakiin dunida kala soconaysa. Istibdaal baa jira waxa dhahdo alkown ma markaa saddexdaa qaanuun iyaa dunida xukuntaa.
Marka saddexdan qaanuun aad ka hadashay, atadaafuc iyo atadaawul oo isku dhiidhe, isku dhiiba Iyo alistibdaal.
Isku dhiib, isku bedel. Ilaahay baa dadka ku bedelaya dad kale.
oo dadka Ma laga faa'iidaysan karaayo? Ummadi ma isu sii diyaarin kartaa inay isku sii aadiso kuwa soo socdo ee dunida loo sii dhiibayo hadday dadaasho?
Waa muhiim jiddan.
Waxa weeyaan adiga haddaad sugtid, waxaa jirta laba qaanuun baa jirta qaanuun nooga soo baxaya. Qaanuun ay qaataan dadka caajisiinta ah waxaa la qaanuun alintidaar.
Iska sugaan.
Way sugaan. Qaanuunka dadka nool waxay qaataan qaanuun alistifaada min alfuras. Fursadaha soo socdee ya maxaa dhahdaa, isku diyaari.
Aan ka faa'iidaysanay.
Isku diyaarinta maxaa ka horeysa? Qaanuunu khalqi alamal. Waa inaad dadka ku abuurtid amal.
Rajo.
Rajo.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Rajaha maxaa ka horeeya? Qaanuun alcamal. Waa inaad shaqaysid. Qaanuun camalka maxaa ka horeeya? Qaanuun icdaadi alfikr. Fikirka aad ku shaqaynaysid diyaari. Fikirkii, shaqadii, rajadii waxay abuureysaa amalkii. Maxaa abuurmaya? Waxaa abuurmaya inaad diyaar tahay fursadda markaad aragtid, dhag aad ku boodaysaa, ma sugaysid.
Adoo diyaar. Cajiib, cajiib.
Marka intaasi waa maxay? Waa wax Ilaahay dejiyey. Laakiin mid halisaa jirta.
Maxay tahay?
Maxaa jira ninkan la Noam Chomsky, soo ma taqaanin? Ee cilmiga linguistiga ku takhasusay Maraykanka, balaayo weeyaan. Ninkaas wuxuu ka sheekeeyey arrin غeyr caadi ah. Wuxuu ka sheekeeyey 10 arrimood oo shucuubta lagu waalo si aynan taariikhda ugu soo noqon, iyadoo tani jirto, tanana haysataa problemka.
Marka waxaa la weydaarinayaa ama laga weecinayaa inay isu diyaariyaan inay soo laabtaan.
Wakaas.
Oo la mashquulinaya.
Waa la mashquulinaya. Wuxuu u bixiyey istiraatiijiyaat alcashra liltaxakumi cala shucuub. Shucuub yaa isticmaala? Imperialiyiinta isticmaala, sharikadaha waaweyn baa isticmaala, diktaateerada isticmaala. Waxaas oo dhan waxa u isticmaalaan 10-kaa shay. Waa xabxabdan sheegnaa.
Maxay yihiin?
Mid kasta waa waqtiga naga qaadanaya. Istiraatiijiyadda waxa dhahda alilhaa, dadka in la wareeriyo. Ilhaa maxaa lagu wareerinayaa? Kubad, sport. Iminka annaga Soomaalida maalin maxaa ku walashanahay? Gabadh dhaqaaqi keeni orodka looga qayb gashay. Soomaalidu ummad maaha, waa ummadda asaa loo waxa weeyaan. Gabadh baa la keenay, weligeed xataa markay dhiganaysay iskuulka ma ordin.
Sida ka muuqataa.
Waxay ka waa la qoray.
Ma la qoray?
Ha, xataa markay iskuulka dhiganaysay ma ordi jirin baa la dhihi. Gabadha lasoo waxaa la keenay orod caalami ah oo dunidoo dhan ay daawanayso.
Oo idaacadihii adduunka o dhan ka hadlaya.
Subxaana Allahi alcadiim. Markaa baan xishoonayn, markaasaan leenahay ani maahayn, ani maahayn. Dadkii maxaa markaa ku dhacay? Ilhaa. Maxaa laga ilhaynaya? Dantoodii, gaajadoodii. Soomaali ka hadlaysa maaragtay inay 4,000, 4 malyan oo qof inay qaxooti yihiin, ay xero galaan. Ma ka aragtaa meelaha lagu doodayo oo laga hadlayo? Lagama hadlayo. Laakiin maxaa laga hadlaa? Dowladda laga hadlaa, siday dowlad jirto oo kale. Ilhaa baan lagu sameeyey. Carabta maxaa lagu sameeyey? Sporti. Maxaa la keenay? Nin u ciyaari jiray Ronaldo la dhahdo.
Ha, Ronaldinho, ha.
Waxaa Messi baa doonay la keeno. Messi wuxuu yidhi: "Anigu Maraykan baan ka ciyaaraa, meesha ma tagayo, meesha magacaygu ma qalanta inaan tago meesha."
Florida u imaaday.
Waa lagugu mashquulinayaa. Waxaa lagu mashquulinayaa ciyaaro, heeso, ilhaa. Ilhaa baa ku jiraysaa ummadda. Khalaas, ummadda way tawaqsan tahay. Dhalinyarada hadda dhagaha maxay ku jirtaa mataqaanaa? Waa heeso. Saa ma ilhaa.
Waa la mashquuliyey.
Ala mashquuliyay. Siyaasadda laga mashquuliyay, siyaasadda kada, siyaasadda kada. Ilhaa. Mid kale wuxuu ku leeyahay: "Anigu wallaahi gar buu la baxay, diinta Ilaah baan ka shaqeeyaa." Siyaasadda kada, subxaan Allah, ilhaa. Waa lagu mashquuliyey, waa lagaa wareeyey, waa istiraatiijiyad la dejiyey. Labo, waxay dhahdaan mashaakil abuur, xalkana diyaari. Waa istiraatiijiyad kale. Mushkilad baa lagu abuuri. Mushkiladda waxaad ku jiri iminka matalan Suudaan oo kale, mushkilaa la geliyey, xalki waa la hayaa. Xalki in la maxaa ku tusaya? Iminkay bilaabatay xalkii la keeno. Dacmi sariic baa la erinayaa, way ordaysaa, jiishkaa guulaysanaya. Xalka dadaa hayay.
Laakiin way daahinayeen.
Laakiin problemkaa lagu abuuray dadkii markaa way naxeen ba. Libnaan mashaakil baa loo abuuray, xalkana meel baa lagu hayaa. Annaga mashaakil 30 sano naloo abuuray. Markaabay culimo badan oo Soomaaliya iyo mufakiriin badan waxay ku leeyihin hadday reer galbeedku inoo soo jeestaan wayna xalinayaan, laakiin weli nooma soo jeesan.
Ma maqashaa kelmadda?
Wax badan.
Ruwanda iyo ka xaliyay gaaladu, laakiin Soomaali ma xalin weli. Maalinta ayna fahmaan wayna xalina, maalinta ay rabaan wayna xalli doonaan. Maxaa yeele waxaan ku qanacsannahay mushkiladda ah in mushkiladda la abuuray, xalkiina la hayo, laakiin dib loo dhigay. Waa istaraatiijiyad dadka lagu xakumo.
Ma waanan xalka annaga raadsan karin annagoon ka sugin?
Waxaa de waxaad u waa sax de, laakiin mushkiladda lagu abuuro adiga dhan baa lagu doonaya inaad mushkiladda ka mid noqo. Madaxda adiga mushkiladda ka mid ah kii doodooni lahaa maxaa la idhahdaa? Xoolo ninkii xaday uu kula doodoonay maad heli.
Maya.
Kaa Soomaalida madaxdeenu burburay ka mid yihiin, see xal u keenayaan?
Gartay.
Tadriijiya dhahda saddexaad waxaa lagu leeyahay mushkilo weyn baa lagu soo wadaa, waa lagu sii radha sida tu ka yar, ta ka yar adoo ka nacsan yaa tu weyn dhici. Laa ilaa yaa tii hore noo soo cesha, say ku soo tirahdo dowladdii Maxamed Siyaad Barre yaa noo soo cesha. Markaa waxay soo khadhaadh ba khadhaadh ba khadhaadh iminkan maxay noqotay? Malab yaa noo soo cesha. Waa kii ku gabiyey ninkii maxaa la odhan jiray xijaabkii jaadka gabi jiray, maxaa la odhan jiray shaacirkii saxaabiga muxuu ahaa saxaabadda muxuu ahaa ninkii oo magaciisa waa iga sibtay, shaacirkii oo wadaadka ahaa.
Waa Soomaali mase?
Soomaaliya.
Ah, waxaad ka wadaa Abshir Bacadle.
Abshir Bacadle.
Ah.
Waa kii yidhi odaygii soo celiya.
Ha, duqi doona ducaan ugu dara.
Duqii doonoo ducana ugu daro. Hadal ma le. Limaada? Lianna mushkiladiisii baa noqotay baa la yacni maxaa yeelay tadriijiya taa baa la dhadhansiiyey, tu weyn baa soo socota, tu kaloo ka weyn baa soo socota. Iminka maxay ku leeyihin dadku? Dowladnimadaan sanka gelina markii odaygii Farmaajo joogo waa iminkana dib aan u noqonay anfariid. Adiga arkay isboortka halkaa socday, waxaa kale maxaa malinaysaa?
Marka Tadriijigu marka waa ilaa hiya akbar min ukhtiha.
Tadriiji. Ta afaraad waa maxay? Ta afaraadi waa maxay? Waxa weeyaan wuxuu hi waa tacdiim watabjiil, madaxda lagu weyninaya, dadkana waa laga yareynaya. Waxaana la barayaa siyaasatu linsiyaac, inaan madaxda adeecno bas, daaca ambiyaa indhalaa waa laga shaqeeyey.
Marka waa fastakhafa qawmahu faataacuuh.
Ta afaraadi waa maxay? Shanaad waa maxay? Shucuubta waxaa loo dhaqmaa say ciyaal yihiin, dantooda looga sheekeeyaa. Dantiina ma garanaysiin, waa inaad dantiinu waxay ku jirtaa deganaanta. Madaxweynaha iminka jooga anaka la joogto, madaxweynaha Soomaaliya ku jira, danteenu waa oday caqli leh, waa oday Soomaaliyeed. Maxaa ku socotiin? Caruur baan anagu dadka ma naqaano, danta waa naloo gartaa. Waa istaraatiiji. Waxaa kaloo istaraatiijiya cawaatifta lala hadlaa inta badan. Allah, wadankan nabad buu ahaa, qurux badan, caqli lagama hadla. War waxan maxaa keenay? Dowlad la'aan. Ha, dowlad xun maxay dhaantaa?
Dowlad xun baa dhaantay dowlad la'aan.
Ayaa yidhi waa caatifadaa tiri, laakiin caqligu muxuu leeyahay? Dowladda xun waxaa keentay dowlad la'aanta, waxaa keentay dowladda xumayd. Haddii dowlad xumi jirin maba imaatay waa dowlad la'aantu. Culimaduna maxay dhahdaan? Alfashal qablahu hasha. Culimada dhaqaalo waxay dhahdaan haddaad aragto waddan fashilmay, markii hore dowladdaa jilicsanayd oo dabacsanayd oo diyaar u ahayd inay fashilanto. Arrinta kale, shicibka inuu jaahil ahdo istaraatiijiyad waa loo diidaa inuu cilmi barto shicibku. Maxaa jaahil laga noqonaya? Cilmiga oo dhan, aqoonta ha bari dadka, mustawa ku hay. Waxaa istaraatiijiyadda ka mid ah dadku in lagu tashjiiciyo inay raalli ka noqdaan jaahilnimadooda. Allah, reer joogto waxa alla biyo qabow baan cabnaa, biyaha yara cabayna khadhaadh ee qabow, laakiin yaan waayeynaa. Jahliga lagu haynaya waa istaraatiijiyad weeyaan. Waxaa ka mid ah inaad dadka laga dhaadhiciyo, shicibka in laga dhaadhiciyo ya inuu wax badan ogeyn. Inta waxa badan iya og odayaasha og, wax walba odayaasha la tashanaa. Marka waxaa la abuuraa waxa dhahdo siyaasatu tajhiil. Ay soo maha?
Odayaasha marka lala tashanaya laga wada odayaasha waa kuwe? Ma isimada laga wadaa?
Odayaasha ismid ah, dad la samaystay oo iyagu ku jira daaro qurux badan oo nolosha shicibka ku noolayn oo fanaadiqda hurdaa, dadkuna ay dhulka jiifaan baa laleeyahay wax aday ku matalaan. Adigu waxaa kasoo toosaysaa gidaar, isagoo kasoo toosayaa daaro, markuu le anaa ku matala adeer.
Isku nolol ma matiinaysa.
Isku nolol baa soo matalaysa adiga. Eeg waxa dadka laga dhicinayo.
Gartay.
Marka waa shucuub saa u marka tan istaraatiijiyadan iyo tan Ilaahay dejiyey, tanaa la shaqaysiinaya, tanaa dib loo dhigaya. Marka istaraatiijiyadaas iminka maxaa dhacay? Way soo baktinaysaa. Maxaa yeelay dadka wax fahmaya soo badanaya, waxaa la keenaya tadaafuca. Taasaa kamid ah. Waa ka baxay insha Allah.
Gartay. Su-aasha kale la isweydiin kara marka waa ayo dowladaha dunida isku hayo dagaalka qabow ee maanta baa la isweydiin karaa iyadana.
Okay, waana kii sheegnay oo dhahnay waa afar saddex mustawa soo ma lahayn, laakiin xaqiiqada yaa is haya. Xaqiiqada waxaa is haya aqwa dowla fi lcaalam Sheegi doono waxay ku noqotay waa Maraykan. Afarta awoodood ee dunida lagu xukumo uu haystaa. Number one waa maxay? Waxa weeyaan qaraarka dawliga. Qaraarka dawliga waa maxay? Waa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan Majliska Amniga, si gaar ahaan shanta wadan ee veto-da isticmaala. Waa isaga iyo laba wadan oo reer galbeeda, waa English iyo Faransiis. Okay, isticmaalka veto-dana isagaa ugu xoog badan. Marka qaarkood wadanadii oo veto isticmaalay amba isticmaali kari waayey ayuu sida Ciraaq oo kale weeraray, iska qabsanaya. Marka wuxuu haystaa qaraarka dawliga, decisionka internationalka isaga haysta.
Waa kow taas. Labo?
Laba, wuxuu haystaa iyaa ka dambeeya dhaqaalaha dunida. Waxaa ka dambeeya waa dollarka weeyaan. Dadka muslimiinta waxaa laga dhaadhiciyey dagaalkii markuu dhacay 73-dii, Boqor Faysal raxmatullaahi caleyh inuu qaatay decision batroolka uu ka joojiyey wadanada adduunka oo dhan si u gargaaro Masar, oo markaana Kissinger intuu u tagay uu ka yidhi, haddaad sii dayn weydid waan ku baabi'in. Uu isna yidhi, waxaan ku laami doonaa caanahayagii iyo biyahayagii iyo timirtayagii.
iyo Timirtii ah.
Waa khuraafaad bay waxaas. Waxaa lagu amray inuu adduunka batroolka ka joojiyo.
Filin kaloo beenana waa la abuuray.
Uu joojiyey. Markaa batroolkii baa sare kacay, $100 buu gaadhay barmiilkii, meeshii ugu sarraysu tagay. Muxuu batroolka ku xidhnaa? Doolarka Maraykanka horaa loogu xidhay. Kissinger markuu soo laamay wuxuu yidhi, alaan bada'naa naxkum addunya min jadiid, maantaan adduunka dib u xukumi doonaa. Batroolkii markuu sare kacay, Khaliijka naftiga, Khaliijka nahdadii ka dhacday dhismaha markaa bay dhacday hadda ee loo wada shaqo tagi jiray, ee la oran jiray maaragtay xaajiga qofka tagay magacda loo bixiyey, waqtigaa bilaamatay.
Xaaji khamsiin.
Xaaji khamsiinka ah.
Iyo xaaji janno iyo waxbay sheegi jireen.
Jannaale.
Jannaale, haa.
Ah, jannaale ahayd. Okay, waqtigaa bay imatay. Adduunka markaa maxaa ka dhacay? Dolaarka America adduunka oo dhan baa ku xidhan, waana loo baahday. Qofkii ka baxana isagaa dhintay, sidii madaxweynihii Faransiiska de Gaulle. Okay, marka aliqtisaad alcaalamina wuxuu ku xidhan yahay dolaarka. Waa talabaad adduunka lagu xukumo. Micyaarka weyaan waa norm dhaqaalaha ayaa xukuma, dolaar baa xukuma. Dolaarka yaa leh? Maraykan baa leh. Muxuu ku xidhan yahay dolaarku? Qaraarka dowladda Maraykanka ku xidhan yahay, baanka dhexe ee Maraykanka. Waa la daabacaa, intuu doonu daabacaa, intuu doonu sameeyaa, wadankuu doonu siiyaa. Khala isaga huwa yatamallak. Soo laba maaha. Arrinta saddexaad waa maxay uu haysto? Waa quwadda caskariga. Quwadda caskariga uu haysto Maraykanku waa maxay? Quwadda ugu weyn ee ugu yaab badan leh waa maxay? Waa badda weyaan, ciidanka badda weyaan, mushaadka badda, marines. Wuxuu haystaa Faransiiska intaa leeg, wuxuu haystaa hal markab oo diyaaraduhu ka kacaan. Ruushkuna waa saas oo kale, laakiin Maraykanku wuxuu haystaa sagaal diyaaraduhu ka kacaan, lix ilaa toddoba waxay joogaan adduunka, labana ama saddexna waxay reserve ku yihiin Maraykanka, marka loo baahdo Iyuu diraa.
dira.
Wuxuu haystaa ciidanka ugu weyn badda, 500,000 we. Badduna waa meesha dunida laga xukumo, adduunka dhaqaaliisa bad buu. Markaasi waa ta saddexaad weyaan, ciidanka ugu weyn adduunka sagaal hadday cid noqdo. Arrinta afaraad ee dadku ayna ka sheekeen waa maxay? Waa alfadaa, spaceka weyaan. Maraykanku wuxuu karti u leeyahay, sida ay sheegaan khubaro la qarsooni ah, in uu stop ka dhigi karo wax badan oo reer galbeedku haystaan iyo Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruush, inuu joojin karo. Yataxakam fi lfadaa, hawadu ka joojin, hubkii tuur lahaayaba ma shaqeynayba. Akhiiran waxay dhahdaan wax mar kasti marka naloo yimaadee dhan kastana laga adkaado, xaggan aan jirnaa, fadaagaan jirnaa. Afartaa shay waa haystaa Maraykanku. Marka waxa weeyaan America horta awalan quwadda ugu weyn ee adduunka haysatahay waa Maraykan, ee dunidan inay sii xakunto doonaysa. Waxaana caqliga ku jira waan sheegi doonaa. Labo, meesha labaad weyn waa Ruushka.
Ruushka madaxiisa maalin horaan ka hadal lahayd, ninka Doogiin la yidhaahdo iyo Putin waxay isku waafaqeen ayaa dhowdoo sharci. Doogiin iyo Putin oo isla fadhiyaa lasoo saaray. Doogiin wuxuu ka leeyahay laba shay difaac ila alabad: inaan badda madow gacanta ku dhigno, inaan Turki iyo Iiraan iyo caalam alislaamina la saaxiibno. Xabaddaa xaji, xabaddaa labaad ortodogosnimadana difaac. Wuxuuna yidhi: dowlatun biduuni fikra laa mustaqbal lahaa. Dowlad aan fikrad lahayn mustaqbal male, dowlad aan lahayn awood ay ku socotana mustaqbal male. Waa inaan hore u soconno. Mustaqbalkeenu waa Eurasia, waa Yurub iyo Asia isku qabsanay. Annaguna Ilahay wuxuuna dhigay dhulka ugu weyn baan leenahay. Marka taasina waa talabaadna, waa kaa. Ninkaasina awood badan buu leeyahay, fursado badanna waa haystaa. Quwadda saddexaad waa China, waa nakii sheegnay. Chinuhu waa quwa iqtisaadiya haa'ila, waa dhaqaalo bilaa waxa uu dhaqaalaha uu samaynaya caqli maaha.
Lama dhayalsan karo.
Lama dheelsan karo. Tiknolojigiina meesha ugu dambaysa uu ka gaadhay. Bal maalin dhowta wuxuu ikhtiraaqay ilaa iyo 30 dowladood asraartooda, isagoo Bikinis ka fadhiya. Waxaa ka mid a Maraykanka, waxaa ka mid a Ruushka, waxaa ka mid a Turkiga. Wadan uu ikhtiraaqay guda Yurub asraartoodii buu soo qaatay. Marka waa dowlad culus. Yaa Canada ka mid ahayd wadanadu ikhtiraaqay. Marka ninkaasina meesha uu fadhiyaa waa dowlad, waa quwadda saddexaad. Quwadda afraadi wax weya waa quwadii aan sheegnay ee yaryaraa ee dhexda joogay oo iyagu soo kacaya laakiin aan madaxa la soo taagin. Waa Iran, waa Brazil, waa Venezuela, waa Turkiga, waa dowladaha doonaya inay bedilaan. Xataa Hindiya waxay doonaya inay bedilaan xataa dollarkii oo ay u bedilaan dahab, wayna saxeexeen ficlan. Dhexdoodana waxay ku kala gataan lacagtoodii. Waa darbadii ugu horeysay ee dollar ku dhacda qarniga 21aad.
Doolarka ciddii taabato Maraykan tilaabo ka qaadi jiray oo waxbuu ku samayn jiray.
Dunidii waa isbedeshay.
Marka maxaa dhacay hadda?
Caalamkii baa isbedel weyn baa ka dhacay caalamkii.
Ilan waad ogeyd Saddam Xuseen markuu doolarka hor yimid wixii ku dhacay. Qadaafi wuxuu u dhintay wuxuu ahaa
Xataa dadka qaar waxay leeyihiin iminka dagaalka weyn ee Ruushka lagu hayo waa taas Ukraine loogu hayo, waa doolaarkiibu ayuu farageliyey. Fikraduu soo wada ayaa ka mid ah. Laakiin say doona ha noqoto, caalamku siduu shalay ahaa ma waxa qaacida meel horaa sheegnay: alcaalamu lan yakuuna kama kaana. Dunidu say tahay, say ahaan doonto maaha say ahaan jirtay.
Xataa waxaa Miisaanada la saarayo arrintaas dunida sidii hore inaysan ahayn waxaa ka muuqato marka madaxweynaha Kenya laftarkiisa uu ku dhiiraday inuu Afrikaanka kale la hadlo oo ku yidhaahdo doolarka waa ka baxay.
Isbedel rahiiba dhacay. Waa runtii weeyaan. Waxaa ku tusaa xataa dowladda yaryari inay ka hadli karaan waxaas.
Isbedel weyn halkaa ka dhacay.
Qaaraa le, laakiin ragga muxaliliinta qaar baa le hasha weyn buu maalayaa in loo yeedho doona laga dhahdo waa ka jirto waxaas oo waxaa Naga dadaasaa le, laakiin Ilama asaas.
Bedel. Naga aamus.
Waxa dunida si kale u aqrinaya.
Waxaa uga dhow inuu caatifad Afrikaanka iyo dadkiisa ku kacsanayo.
Sax weeyaan.
Baa uga dhow taas. Anyways, waxaa kaloo la isweydiin karaa dee dunida markay dagaalka qabo laga hadlayo danaa jiro laisku hayo, laisku hardinayo. Mathalan meelaha la isku hayo ama mathalan danuhu ay ka muuqdaan, danaha la isku hayo ay ka muuqdaan, ay ka dhex muuqdaan, meelahee ka mid ah dunida?
Adduunka meelaha hirdanku ka dhacayo ee dagaalka qabo uu kusoo laba kacaleeyey waxaa ka mid ah wadanada Bariga Dhexe, waa number one, gaar ahaan Khaliijka. Way waan ka jawaabi doonaa. Number two waa qaaradda Africa. Qaaradda Africa waxaa la idhahdaa qaarat lmustaqbal, waa qaaradda mustaqbalka. Saddex, waxaa laisku hirdinaya, laisku haysta waxa weeyaan waa Ashiyada fog, waa Baxru Siin, badda Jaynaha weeyaan. Meesha afraad ee laysku haysto waxa weeyaan meesha loo yaqaano, waa muhiim weeyaan, waa madiiqa amba waa cidhiidhiga badda ee la dhahdo Hormuz oo Afghanistan iyo inta badan meelaha dhex yaalla, strategical weeyaan. Meelaha waa la isku hayaa dunida tan. Meelaha laisku hayo waa meeshaas. Maxaa la isku hayaa? Waa su-aal kale weeyaan.
Gartay. Marka Maraykanka laftirkiisa la isweydiin karaa, Sharq al Awsadka aad hadda ka sheegtay ama Middle Eastiga laftirkiisa, maxaa uu inta uga soo waa tuu ka soo baxay oo ka soo guuray sidaad ogeyd, maxaa keenay inuu ku noqday?
Okay, horta diraasaadka istaraatiijiga saabit maaha, ma fadhiistaan. Diraasaadka political juqraafiguna ma fadhiistaan.
Way isbedbedelaan.
Way isbedelaan. Diraasaadka odroska mustaqbalkuna ma fadhiistaan, way isbedelaan. Saddexdaa shayba Maraykanka waxaa furan jaamicado, kuliyado, macaahid, saantaro, maxaan ku idhaahdaa, odayaal waaweyn, khuburo gidaarada hoostooda ma fadhiyaane, ma barjaynayaan, jaad ma cunayaan, ma mirqaansanee. Waxaa hor yaalla boqolaal akhriso, habeen dhaar bay fikirayaanoo Su-aal bay isweydiinayaan: ayna almakhraj?
way falanqeynayaan.
Halkee laga bixi karaa? Halkee laga soo gali karaa dalka iyo amnigiisa? Su-aashaa bay isweydiinayaan. Maraykanku ma inuu durkaa, ma inuu soo laabmaa? Okay, laba iskuuloo waaweyn baa markaa Maraykanka soo baxay. Iskuul waxaa madax ka ah bidigta, waxay leeyihiin dunida mas-uul kama nihin, waxaan mas-uul ka nahay Maraykanka. Danteenna Amerikaankuna kuma jirto ilaa meel kastoo adduunkaan joogno, waa inaan is ururino. Waa fikraddii uu keenay Trump.
Donald Trump.
Madarasad kale oo dhexda ah oo midig iyo bidix isku jirta ah waxay rumaysan tahay Maraykanku xuduud weligiina ma yeelin, ayaantaad xad loo yeelo uu dumay. Waa inuu adduunka meel kastuu gaari karo, gaari karayo waa inuu gaadho. Okay, Maraykanka xuduuddiisa halkee taalaa? Waa su-aasha weyn isweydiiyaa Maraykanka. Waxay dhahdaan xaysu maslaxatuhu.
Dantiisa.
Intereskiisu halku yaalaa, dantu halkee taallaa? Halkaa taallaa. Waa ina Maraykanka xuduuddiisu waa gaas.